Way caashaq keliga.
Nayaa, maxaad u odhantay kaa darada iga masax?
Kula galay axdiyo.
Hooyo, waan dadawaqayaa, cagaaba kama istaagi karayo.
Nayaa, adiguna maanta duurkii waad dhashay. Duurkuna markay saa u dhalaan bay shaqaystaa. Maanoo ciradaada baan kuu shaqeeyaa. Naa soo kac baa kula kaa shaqadaada garo.
Haye hooyo.
Way caashaq keliga kuu galay qof kula galay axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay. Axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay. Iyaduna
Najma waa kulayle, xaggana sharaa barafle ka siibsanaynaa.
Haa, uu shugigan roobane. Anigu waan haraadaneenka inooga iibo.
Gurmad caashaq may noqon.
Ano maanta wasaarad baan hayse, maxaa xalade?
Taas intaan gaadhiga furin ugu kiciya.
Yaaliyo waa goof dhankeedu iyo bishmaha guudkood.
Niyo, maxaa helay? Bal sugan qaraace.
Iyo beengo lagu daday. Iyaduna gumooye qalbigii.
Niyo, telefoonkiinayga ma qabanayse, talow maxaa helay?
Gurmad caashaq may noqon.
Naa ilmuhu muxuu la ooyayaa? Hooyada xaasida xaasina way dhashay. Eeg waad isturtee.
Axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay.
Ilmahaygii yaraa.
Islaanta marsada waxbaad qabanaysaa. Kana ka shaqaysanaya ka dhex baxbaan kuri.
Wayga go'an tahay.
Hooyo, keen anaa masaxaye.
Naasiida haddaad soo xilo qabato ismaa tuurtuurteene islaanta haddaad xaasinaysaa.
Way caashaq keliga kuu galay qofkula galay.
Allo walaashay.
Axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay.
Walaal, maxaa ku helay? Ma waxbay ku gaadhsiiyeen?
Waxbay ma yeelin, laakiinse moobilkii bay iga qaadeen.
Alxamdulilah walaa, haddaan wax ku gaadhsiin moobil heynaaye na mari.
Iyaduna gumooye qalbigii sako.
Walaal, maanta hadduu wiil nala dhalan lahaa, ma sidaasaa laynoo geli lahaa?
Mar kasta waxaad ku soo celcelisaa hadduu wiil nala dhalan lahaa. Haddaanu Ilaahay noo qadar, maxaan samaynaa?
Ka warran walaal haddii aan wiilan isku nahay soo kaxaysan, kadibna aan korsanno?
Ma waxay kula tahay wiil siduu walaashii ugu hiilinayo inuu kuugu hiilinayo amba uu kuu jeclaanayo?
Haye waaye walaale, maxaan samaynaa haddaba?
Guudkood iyo beengo lagu daday.
Qoryaha kabaagan igala joog. Gabadhaad qabtina maanta dhan biyo kaa biyari dabanka kari waaye.
Mayadaa biyo ku tiri weydi?
Lugooyadada sugooy soo bahaysateene waxaad tiri hooyadana midh hoo qabanay soo maaha?
Tugooy, anaa weydiinaysa horta kugu soo qaban weydee.
Qorcooda waxaad isla ogtihiin idinbe.
Oo ilmaha maanta dhan ooye mada musiisi.
Caashaq keliga.
Inaan ka soo kacaabuu diidayaayo, anna hooyo islee quraacda ka samee. Iyana haddaanan quraacda hore u samayn, iyana way igu qaylinaysaa.
Oo waaban xasuustay shalay bay kaa dacwanaysa hooye. Maxaad horta islaanta markay ku yeedhaada wax ugu qaban weyda?
Walaal, waabaan u qabanayee. Shalay toole anigoo daaradda masaxaya ayaan ku dhex xanuunsaday.
Gurigan waxaan kuu keenaa inaad hooyadii u shaqayso. Waan xanuunsaday iyo waxaa ma aqbalayaanu. Waa inaad islaanta markay kuu yeedhana si wacan u maqashaay u tagtaa, xanuunkaaga in waxba igama gelin.
Walaal, anigu aniga ayaaba xanuunsanaye, hooyadaana waxay doonaysaa inaan qasab ku shaqeeyo.
Waxaad meesha u joogtay inaad garataa fiicane, waa inaad hooyada iyo keliya u shaqaysaa. Teeda kale, haddaanad hooyada u shaqaynayn, waad i dhaafi kartaa. Anaa keensanaya gabadh hooyada u shaqaysee.
Walaalaan kala hawl fududaysanne, gabadhanaad maalin walba igu hanjabaysaad leedahay waan keensanayaa. Keenso, igana warqadaydaysii.
Maantoo keliyaad war farxad la sheegtay, kasii fikir inta aan soo maydhanayo.
Gooyo gurmad caashaq may noqon.
Hooye, intaad adigu silix ku kori lahayd, inaan anigu murugada ku jiro ayaan doortay.
Yaaliyo waa goof dhankeedu.
Haddii ay joogto, iyaday danu tahay. Hadday tagtana, jacaylkayga la midoobaya.
Iyo beengo lagu daday. Iyaduna gumooye.
Waad fikirtaan u malaynayaa, jawaabtiisii ha igu daahine, maxaad dooratay?
Gooyo.
Gurigaygiiyo ilmahaygan haysanaya.
Gurmad caashaq may noqon.
Shit.
Caashaqii.
Waxba hayooyne, go'aanaad ku qanacsantaad qaadato maaha. Mar dambe yaana hooyaday kaa soo caban.
Go'ay caashaq keliga wuu galay qof kula galay axdiyo.
Waa xagee? Maxay ku socotaa saacadan? Maa weliga maad xambaaranay?
Hooyo, cadceedan doonaya inaan ilmaha yar u yara saaro.
Naacil celi oo bilaa cadceede, abeesna waqtigan godkeeda kama baxdee.
Wayga go'an tahay.
Waryahay, bal kaale, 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 kaale.
Maxaad aragtay, hooyo?
Gabadhi waxaan u malaynayaa inay ilmihiina la baxsanayso, dharkiisa ururinayso, iyadoo marmaraysa dharkiisa.
Hooyo, taas mayadaa meelba kala garanaysa, maxay ilma yar la baxsataa?
Hooyo, marun meeshan waan ka baxsan doonaa.
Iyo misana gabay ana wayga go'an tahay. Iyaduna gumooye qalbigii sagooyo gurmad caashaq may noqon caashaqii ku yaaliyo waa goof dhankeedu iyo bishmaha guudko iyo beengo lagu
Tolo walaal, magaajay la suuxday.
Iyo beengo lagu daday.
Maanitayna marda maxay tilmeer ka raradna waaba haysanaa meere.
Oo walaal, qofkeeni bini'aadamtinimadeeda u fidinay meelmaheedii waan ka dul qaadanaa walaal.
Naaya adan aniga hay wareerinay ilmaha doonaysa waan ku haya, ma soo baxaysa ma soo fadhiisa?
Caashaq may.
Iyadana walaal yaa caawinaya?
Naacudun baa caawinaysa ina maryaan laynagu qabanina.
Caashaqii ku
Naacudun baa caawinaysa ina maryaan laynagu qabanina.
Go'ay caashaq keliga wuu galay qof kula galay axdiyo.
La gabadhu way socday, kale u tagnay.
Ana wayga go'an tahay.
Maxaa ku dhacay?
Axdiyo.
Kac habeeka.
Gabay.
Aba magaaja waa soo busidka.
May habo, alla ilmahaygii yaraameeyey.
Go'ay caashaq keliga wuu galay qof kula galay.
Walaal, aniga ilmahaygu ilmo yar ayuu ahaa. Qofka iga qaatayna waa qof aan ugu talagelin inuu ii soo celin.
Wayga go'an tahay.
Wax kasta igu qaadato, waan kuu raadin doonaa ilmahaaga yar.
Wayga go'an tahay.
Jawigan kamaad helin miyaa? Maxaa kaa khaldan? Mise weli waxaad ka naxsanta moobilka yaraa lagaa qaado?
May tuuta, laakiin haddaan wiil walaala dhalan lahaa, miyaa kuryadeer iga qaadi lahayd moobilkayga oo laysoo doonan lahaa?
Waxaad ku hadlaysaa maalin kulan anigu wax kastaanaa ku ah. Inamar halkaan fadhiisane.
Caashaq may.
Waad hubtaa soomaa arrinkaas inaan mar dambe igu soo noqonayn?
Haa, mar dambe ma soo noqonayso.
Hayeyna mari xaafaddan kusii geeya, waad habsaantay.
Waa goof dhankeedu iyo bishmaha guudko.
Dabagal badan baan sameynay, waanan isku daynay inaan raadino, waanan weynay. Insha Allah markaan helna kula soo hadli doonaa.
Walaal, ilaa maalin horaan idinku soo noqnoqonayaa. Ilmahaygii yaraana anigoon arag waxa ma cuni karo. Walaal, ilmahayga yar maad ii raadisaan?
Iyaduna gumooye.
Walaal istaji, sida ugu dhaqsiyaa badan la ilmahaaga yar anaa kugu soo raadin doonaa.
Gurmad caashaq may noqon caashaqii ku yaa.
Haa tuute.
Sida uga dhaqsiyaa badan baan doonayaa inaan kula kulmo.
Haye.
Iyo bishmaha
Talow tuute, maxaa ku dhacay? Weligiisaan degdega ayagulama hadline.
Lagu daday.
Talow tuute, maxaa ku dhacay? Weligiisaan degdega ayagulama hadline.
Go'ay caashaq keliga wuu galay qof kula galay axdiyo misana gabay ana wayga go'an.
Tuute, ilaa maanta markaad ila soo socotay ilaa hadda wejigaaga farxad kama dareemaya, maxaa kaa qaldan?
Waxba ma khaldana.
Tuute, kulankeena kuma faraxsanin miyaa?
Hooyo kiiskeeda aan gacanteeda ku hayo uu ka maqan wiil 6 bilooda. Haddaad aragtid inaad ka murugoonaysid, weliba way igu soo noqnoqonaysaa, mana garanayo meel aan ka keeno. Waanan u soo qaban kari waaye. Waxaanan aad iyo aad uga xumahay inaan u soo heli waayo ilmaheedii si aan murugada uga saaro. Saa laagteed baan qaali ugu murugsanahay. Waad og tahay qaali inuu agjoogaagu aad iyo aad igu muhiimsan yahay.
Tuuta, aniga ayaa la dumara. Wax laga yaaba inay wax iga cuntee, ina mari iigee si aan in yaruun kaaga caawiyo oon kaaga fudaydiyo culaysku qalbigaagu dareemayo.
Maymay maanito, waad og tahay arrintan inay ka hooseyso hooyanimo, aanan waxba ka qaban karin.
Tuute, waa ballan inaan ku caawiyo, aniga ii geeyuun.
Hayee namari.
Caashaqii ku yaal
Marumaa ku heli doono.
Waa goof dhankeedu iyo bishmaha guudkood iyo beengo lagu daday. Go'ay caashaq keliga wuu galay qofkula galay.
Waa taas, halkaasay 90 kaba fadhidaa, ilmaheedeerna way laaday.
Wayga go'an tahay axdiyo misana gabayga.
Waxay xaaladan shoogga ayayd gashay.
Tuute, meeshan inaga mari. Tuute, ma taagnaan karee, waa naxsanay, meeshan inaga mari.
Waxay talo xaaladan degdega isku bedesho meeshan aan keenaana ku qanacsanayn. Ina mari gurigeena aan ku geeye.
Wuu galay qofkula galay axdiyo misana gabay ana wayga go'an tahay.
Macasalaama ma jirta miyaa?
Iyo misana.
Weligii macasalaama inteeda wax ku ilowsiiye ma arag, laakiin hadday saa noqotay anaa kusii macasalaameynaya. Macasalaama.
Haddaan Tuute u sheegay inaan ilmaha yar anigu hayo, talow isagu miyay cafin doonaa? Najma!
Qalbigii
Naahee, naawad kana gujikan ku jiraaye, kaalay.
Gurmad caashaq.
Najma walaal.
Naa maxaad la naxnaxsanta? Wax ii sheeg bal.
Walaal, Suldaan Yara aaway?
Naa uu joogaa, maxaa dhacay?
Walaal, Suldaan Yaro hooyadii baan soo arkay, xaaladay ku sugantahiyo nolosheeda kama sheekayn kartid.
Naamay ku garatay? Xagaad ku aragtay?
May imayna garan, laakiin Tuutay meesha shaqada uga tagtay, caawimaadna ay weydiisatay. Waad ogtay inuu Tuuta ka shaqeeyo caawinta qoyska, waxaanay weydiisatay in ilmaheedii lala raadiyo. May kula wacanta walaa inaynu go'aankeenu kusii taagnaano? Waanan og inaynu qaadanay go'aankii abid ugu xumaa.
Naa i dhegayso, ma iminkay kula xumaatay? Markii horeba saniga anigii aababa kuu taag laayin.
Walaa, imika waxaasoo dhan way soo dhammaadeen. Ka war haddii imika go'aankeenu ka noqono gabadha ilmaheeda yar u celino?
Naa i dhegayso, iminka ma aabbaha iyo faamiligiin inaad ceebaysada rabtaa?
Caashaqii ku yaaliyo.
Waxay Najmadan bilaa naxariistaahi, waa inaan Tuuta wacaa.
Iyo bishmaha guudka.
Tuute, arrin muhiimaa rabaa inaan kuu sheego. I dhegayso Tuute, weliba arrintu waa arrin aad u muhiima.
Lagu daday.
Maxaad sheegaysaa?
I dhegayso welibana Tuute, arrintu waa arrin muhiima.
Go'ay caashaq keliga.
Maxaad sheegaysaa? Sharafta aabbaha ka fikiri maysid, taydana kama fikiraysid, taadana ka fikiri maysid. Talabaad waa layna xidhxidhaya, maxaad ka wadaa?
Ana wayga
Haye waaye walaal, waxaan sheegaya malaana xalinaya.
Iyo misana gabay gabay ana wayga go'anta.
Waxaan kuu sheegay inaan xaddaaf kuu jecelahay oo aadan i dhaawicin, inaad ilaaliso.
Ma shaki baa kaaga jira inaanan ku ilaalinayn?
Go'ay caashaq keliga.
Maxay tahay ciqaabtan aan marayaa?
Kula galay.
Dhinac waxaa iga taagan walaasha iyo adeerkay, Dhinaca kale waxaa iga taagan jacaylkaygii, dhinaca kalena waxaa iga taagan ilmaha yar hooyadiis.
Iyo misana. Ana wayga Iyo misana gabay.
Wax kastaa ha dhacaan, waa inay waxay cadaaladu tahay sheegaa.
Iyaduna gumo.
Tuute, waxaan rabaa inaan kuu sheego waxay runta tahay, laakiin waa inaad ballan ii qaadda inaanad iga cadhoonaynin.
Gurmad caashaq.
Ii sheeg, maanta hadalladaada cabsi ayaan ka dareemayaaye. Waa ballan inaanan kaa cadhoonaynin.
Gabadhaad kiiskeeda gacanta ku hayso ilmaheedii yaraa annaga ayaa hayna.
Waan ku ogay, waad la kaftamaysaa. Waxaad doonaysaa culayska qalbigayga haysa inay hadalladaada ku daweyso.
Kulama kaftamiya, waa iga serious.
Iyo beengo lagu.
Ii sheeg hadda xaggeed joogtaa? Soo gurigii ma joogtin? Haddaan ku imanayaa, isu.
Tuuta, markaad ii timaado aad wax kasta indhaha ay ka aragto ayaad xaqiiqada ogaanaysaa.
Qalbigii sagooyo.
Allo hooyo.
Gurmad caashaq may noqon.
Joog Xamdi, cadaaladda gacmaha kuma raadsanaysidee. Askari.
Wuu galay qofkula galay.
Ii xidh gabadhan.
Iyo misana gabay.
Degnaan baad igu raaci mise xoog baan kuu kaxeeyaa?
Go'an tahay.
Tuuta, maanaad maanta askarii soo kaxaysay?
Na wayga go'an tahay.
Iyada keligeed maan xidhin ee qalbigaygii baan xidhay.
Way caashaq keliga wuu galay qofkula galay axdiyo misana gabay.
Ana wayga go'an tahay.
Baiga qabo, farxadlan ku wadaaye.
Oo misana gabay.
Xilligan shaqaan ku jiray miysa wici jirnay, maxaa dhacay?
Halow aabba, maxaad hore iiga qaban weyday?
Hee aabbo, hal mar ay telefoonku dhacay, waa maxay degdegani?
Aabba, kiiskiinagoon faraha la gelin, wax walba waa laynoo dhameeyey.
Oo laakiin kiiskeed ka hadlaysa, aabbo?
Aabba, maalintiinagoon wax shaqaa ku tirsan waa la xidhay.
Ha iga farxin, waxay warkan farxadda leen saaka ku waabariistay.
Kaloo farxadlan ku hayaa ma og tahay heeheeda tembareeriga in anugu hayo.
Dhammaan mulkidii oo dhan isii diyaari, kalena wareeg.
Si waxaasoo mulkiyada hadday mar wada saxiixna waa laynaga shakiyayaa. Si saxeexayga laga shakiyana saxeexayga waxba ma tarayo.
Laakiin aniga shirkadda saxeexeedunbaa igu wanaagsan, shirkadda saxeexda ii dhammee.
Haye aabba, faylo dhan guriga yaalaan, markaad noo timaada haynoo ahaato.
Beengo lagu daday iyo beengo lagu daday. Iyaduna gumooye qalbigii sakooyo gurmad caashaq may noqon caashaqii ku yaaliyo waa goof dhankeedu iyo bishma waay caashaq keliga wuu galay qofkula galay axdiyo misana gabay ana wayga go'an tahay axdiyo misana gabay gabay ana wayga go'an tahay.
Taliya, waxaan doonayaa intii la soo xidhay in la ii soo daayo.
Ilaa ay gabadhii tiraahdo waan cafiyey, ma soo dayn karan.
Anigaana gabadhii la hadlaya oo arrinkaana dhammaynaya. Kiiska waxaan doonayaa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad wax iiga qabato.
Ilaa ay gabadhii cafis fiiso waxba ma qaban karan.
Wax kasta gabadha ku cafinaysana anaa u samaynaya.
Aabe, waxaanoo degdega kugu jiraa. Gabadha way xidhan tahay, kiis adag baana loo haystaa, way adagtii sida loo soo daayaaye.
Waxaa laga yaabaa aabba in si fudud lagu soo daayo, jaaniska kusoo mareen lama sii daayo.
Aabba, ma waxay kula tahay in sidaa fudud lagu soo daynayo? Gabadhan waxaa loo haystaa ilmo yar ay xaday.
Haye aabba, saad jeceshahay. Iminkana qaar noo sii saxeex, hadhow tolana dib ayaynu ka saxeexaynaa inta kale.
Haye aabbo, hadda waxaan kuu sii saxeexayaa gaadhigaad wadato.
Qalbigii sakooyo.
Haye aabe, laakiin anugu shirkaddan ka jeclaa inaad ii hor saxeexdee.
Caashaqii ku yaaliyo.
Taliya, warqaddii waa anigaa soo dhameeyey. Arrinkii maalintana in la ii soo daayaan doonayaa.
Iyo bishmaha.
Walaal, waraaqaha horaa laygu keenay, inantaa kiiskiina waa la dhameeyey, waa la sii daayey.
Iyo beengo lagu daday. Iyaduna gumooye qalbigii sakooyo go'ay caashaq keliga.
Walaashay, adeerkay, xataa ninkii aan jeclaa, dhammaantiin maxaasaa igu gasheen?
Axdiyo misan.
Maxaa tiri, taliya? Malaa waad khaldanta, qof kale sheegaysaa.
Walaal, soomaha inantii inanka yar kiiskiisa lagu haystay? Walaal, inantu dibadday joogtaa, kiiskiidiina sidaasaa lagu soo xiray.
Iga go'an tahay.
Talow qofkaa sii dayn karaya waayo ee u yimi. Haye taliya, waad mahadsantay.
Go'ay caashaq keliga.
Aabba, ma ogtay gabadhii waa la soo daayey?
Waa la soo daayey? Macquul maaha, sidee lagu soo daayey?
Ma garanay si loo soo daayey, laakiin waa la soo daayey.
Haa, cidda soo daysay ii soo ogow.
Axdiyo misana gabay ana wayga go'an tahay. Iyaduna gumooye.
Aabba, waan soo ogaaday ciddii soo daysay.
Oo yaa soo daayey? Bal ii sheeg.
Tuutaa soo daayey.
Tuutaa meel iigu sheeg hadda.
Aabba wuxuu joogaa.
Anaa hawsheeda qabsanaya, ii daa.
Yaaliyo waa goof dhankeed.
Xaggan ka biloobaa hadda? Shit.
Iyo bishmaha guudkood.
Saaxiib.
Saaxib, maxaad iga qarisay inay maaniita waalad?
Waalataya waxaad ku hadlaysaa?
Saaxib, waddadan ku soo arkay iyagoo ciyaal rafoodeynayaan.
Saaxiib, ii sheeg, xaggaad ku soo aragtay?
Iyaduna gumooye qalbigii sakooyo. Go'ay caashaq keliga wuu galay qofkula galay axdiyo misana gabay ana way.
Bal waa kaasi, xaggan ka raadiya. Khaladkaasoo dhan anaa lahaa, waxaan sameeyana garan maayo.
Ana wayga go'an tahay.
Saaxiib, roobkaa daaya ee anagu gaadhi kaga jirno ayna intaas bannaanka fadhidaa eeg.
Araxo saaxib, nagamay geline, xayaadkeena noo wadayna mari.
Alla saaxiib, damiir adagda tuuta inantaa eeg.
Saaxiib, inantee?
Ana wayga go'an tahay.
Ma dhici karto. Maanita, maxaa ku helay?
Isii daa, idaa, idaa.
Maxaa ka khaldan? Imaba arkayse, dhinacan ka jiraba ma arkaysa maca. Maanitayna mari.
Ninka maxaa ka khaldan? Gabadha muu garanayaa?
Waa goof dhankeedu iyo bishmaha guud.
War waxay gabadha waalaneed wadatadii soo gelisay.
Beengo lagu daday.
Walaal, gabadheen Maaniita la dhahaa, waa inantaan kaaga sheekayn jira.
Oo gabadheeda iga sheekayn jirtay miye waaleed? Gabadh caadeeda iga sheekayn jirtay.
Wax kastaaba soo dhahay, anaa kaaga sheekayn doona, laakiin gabadhu way daalanta, orod qol soo gogo.
Haddaba waaye gabadhan qolka bannaanka la seexinayaa.
Walaal, inantan banaanka ma seexin karan, nin maahe, orod qolkaa gudaha u soo gogol.
Bal haye. Naagii caadigii baanu taagnan oo sumaantana tuwaal noo keenayaa. Uf, ninka guriga waaban uga tegaya, ha maamushee.
Iyo bishmaha guudko iyo beengo lagu daday.
War haddayna dishayaa ka mas-uulaa.
Maxay ku dili? Iyadeedii baan hadli karayne.
War haddayna dishayaa ka mas-uulaa.
Maxay ku dishaa? Iyadeedii baan hadli karayne. Inamari haddaba, iyana hadal ku dul furine, qolka fadhigan ku hadlaynaaye.
Axdiyo misana gabay ana wayga go'an.
Gabadhan walaal, haddaba si dhibaato kusoo gaadhay iga sheekee.
Sheekadan waxay ku dhacday.
Ana wayga go'an tahay.
Wallaahi waa sheeko xanuun badan, laakiin garayga gardaraba inaad inanta adigu xidho may ahayn.
Kuu galay qofkula galay axdiyo misana gabay ana wayga go'an tahay.
Halow aabbo, wax ma heshay?
May, laakiin inaan wax walba soo dhammeeyo aabbe anad igu og tahay.
Aabbahay wax walba wuu dhereersanaya, maxaan sameeyaa talow?
Maxay jacaylka iga aqbali laada talow? Isugu aan wacay.
Qalbigii sakooyo gurmad caashaqmay.
Kay walaalahaayeen bay soo wacay. Talo duqnimadeeda maan kan danteeda ka dhammaysto.
Caashaqii ku
Halow, ii waran, maxaa haysaa?
Waa fiicane, xaafadda iga waran.
Xaafadii walaalkaa iyo walaashaa iiga waran.
Wallaahi waa iska fiicneen, laakiin tuutaa noo keenina xanuunsanaysaa.
Gabadh xanuunsanaysaa? Magaceed? Xaggee idinga timid?
Inanta waa inuu tuuta la sheekaysanayay, maalinta la dhahaa.
Maanita ah?
Mad garanaysa wax aqoona ma u leedahay?
Mimi, wax aqoona uma lihi, iyo risqa arrin bay igu soo baxdee.
Iyaduna gumo.
Al, maxaa helay?
Qalbigii sakooyo gurmad caashaqmay.
Aabba, xaggeed joogtaa?
Haa aabe, maxaa ku helay? Xafiiskaygii baan joogaaye.
Aabba, arrin degdegaa jirtay, ii kaalay.
Haye haye aabe, waan soo cararayaa.
Waa goob dhankeed.
Maxaa dhacay aabe?
Aabba, maalinta way waalatay.
Maaniitaa waalataya oo ayaa kuu sheegay?
Aabba, waxaan ku ogaaday tuuto walaalkii baa ii soo sheegay.
Oo tuuto walaalkiina maad istaqaanaan?
Haa, waan isnaqaanaa.
Intaannu soo kaxayna ayaannu dilaynaa.
Aabba, ma dili karno, sheekada way nagu dheeraansahay, wayna meel kale uga soo wareegnaa.
Aabba, inanteer weyna wereerisay, mayada darteed baynu u noolaanaa. Waa inaynu hawsha hal mar iska soo gebagabaynaa si aanay noogu soo noqnoqon.
Aabba, anuu har ray baan hayaa.
Oo muxuu yahay ra'yigaasi?
Go'an tahay axdiyo misana gabay gabay ana wayga go'an tahay.
Laakiin aabbe, siduu qorshahaasi noogu hirgeli karaa?
Wax kastoon macquul hayn baanaa macquul ka dhigi karaa. Haddaan arrintaa dhammayn waayo, markaas maduu faraha la soo gal.
Maalinkaa dhalatay maantaa dhanta arrinta, adigu aabba iga soo dhammee.
Kuu galay qofkula galay axdiyo misana gabay ana wayga.
Ka waran walaal inantii?
Walaal, inantii waxsaasa ma qabto, laakiin daryeel yaro caafimaad bay u baahan tahay. Ma dhakhtar geysid?
Maanta habaan rabay walaal inaan dhakhtar geeyo.
Haye, waayahay walaal.
Iyaduna gumooye.
Waxaasoo dhan anaa ugu wacan. Waa balan ilaa aad caafimaaddo inaanan kaa tegin.
Ilaa maantuunbaad wadwadaane. Anigu waan iska tegayaa.
Joog joog Maanito, wax yar baa dhakhtarka inooga hadhay.
Ku yaaliyo.
Waa kaa dhakhtarka inoo yeedhay, inamari gudahan gelaynaaye.
Dhankeedu.
Iyo bishmaha guudko iyo beengo lagu daday.
Walaal, soo dhawaada. Dukaanka xaaladiisa ka waran, maxaa helay?
Digtoore, xaaladeedu iyadoo okaya igu wardambeysay, in dhoweydna saasunbay haydaan arkay.
Haa, sax.
Iyaduna gumooye qalbigiisa gooyo, gurmad caashaq may noqon, caashaqii ku yaaliyo waa goof dhankeedu iyo bishmaha guudko iyo beengo lagu daday, iyo beengo lagu daday.
Walaal, horta indhaheeda waxba ma qabaan, laakiin maskaxiyan ayaa in yaroo buuqa ku furay. In la baxnaaniyo oo xaaladeedana loo socdo ayay u baahan tahay. Kadib markay baxnaaninta kasoo noqoto ayaan indhahana dawo u siinaynaa.
Digtoore, markaa xalku muxuu yahay?